Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Qaala almu'alifuun raximahum allah: faida curifa anahu laa yaqacu tacaarudun bayna qaطciyayni walaa bayna qaطciyin wa danniyin lam yabqa ila danniyaan. Marka la garto inaanu dhacaynin iska hor imaad laba qaci ay iska hor yimaadaan oo iscaaridaan, oo laba daliiloo qaci inay iska hor yimaadaan oo iscaaridaan inaynay dhacaynin marka la garto, walaa bayna qaطciyin wa danniyin, qaci iyo dannina inaanay iscaaridayn oo iska hor imanaynin oo tacaarud aanu ka dhex dhacaynin marka la garto, lam yabqa ila danniyaan, ma soo hadhaayo laba daliiloo danniya mooyaane wax kale soo hadhi maayaan, wax kaloo iscaaridaya ma soo hadhayaan, laakiin laba daliiloo danniya ayuunbaa mawdica ku soo hadhaya oo tacaarud ka dhex dhici karaa. Fa idaa tacaarada danniyaani, markay iscaaridaan, bimacnaa iska hor yimaadaan laba daliiloo danni ahi, falaa yakhluu amruhuma min ixdaa xaalatayn, kama madhnaanayo arrinkoodu laba xaaladood mid. Alawalu imkaanu aljamci baynahuma, xaaladda koowaad waxay tahay inay suuragal tahay in la kulmiyo oo jamci maqbuula oo aan takalluf ku jirin oo aan baciid ahayn, yacni in la jamciyo. Waathaaniyatu, xaaladda labaad, cadamu imkaanih, waa inaynay suuragal ahayn in la jamciyo. Labada xaaladood midunbay u dhici kartaa. Fa fii xaalati imkaani aljamci, marka kulmin la kulmiya ay suuragal tahay labada daliil ee danniga ah, yujmacu baynahumaa, waa la kulminaya, sawaa'un culima taariikhuhumaa aw lam yuclam. Waxaa isku mida la ogaayaa siday u kala horreeyeen oo taariikhdoodii la garaya ama lama garanaa, waa isku mid. Yacnii kii doonaaba ha horreeye, waa la jamcinayaa, waa la kulminayaa mar haddii jamci ka suuragal yahay. Mithaalu daalika, taa tusaalaheedu, xadiisu ikhtisaali rasuuli sala allahu aleyh wasalam, nebigu sala allahu aleyh wasalam maydhashaduu maydhay xadiiska sheegaya weeye, bifadli Maymuunata, biyihii Maymuuna ay ku maydhatay zawjadiisii ama ooridiisii Maymuuna la odhan jiray, Maymuunatu bintulxaaris, Cabdullaahi bnu Cabbaas habaryartii, ummi almu'miniin, biyihii ay ku maydhatay baaqigii ka hadhay ee ay derdersanaysay gacmaha, baaqigaa inuu ku maydhay xadiiska sheegaaya. Wa qowluhu laha, iyo hadalkiisa uu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam bacda an akhbarathu, markay uga warrantay dabadeed, annaha kaanat junuban, inay ahayd mid janaabo qabta markay biyahan ku maydhanaysay. Waa baaqigii biyaha ka hadhay, biyahaana gacmahay derdersanaysay markay ku maydhanaysay oo ikhtiraaf bay samaynaysay. Marka junub inay ahayd oo janaabo qabtay oo janaabo kaga maydhanaysay biyahan baaqigu ka soo hadhay ayay nebiga u sheegtay sala allahu aleyh wasalam. Junub ninka iyo gabadha iyo jamaca iyo labada mid walba waxaa la odhanayaa junubun, lama odhanayo yacni markaa farqin laguma samaynayo oo junubatun la odhan maayo marka gabadhii la sheegayo. Marka ninkii waa junub, gabadhiina waa junub. Marka waxay uga warrantay annaha kaanat junuban. Hadalkuu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam markay sidaa uga warrantay, ina almaa'a laa yujnibu, biyuhu ma janaaboobaan, biyihii ma jinaaboobaan baa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Yacni daahir mutahira inay yihiin bay sidii ku baaqi yihiin. Xataa dulduulka biyuhu ku dulduulayaan inaynay waxba yeelaynin ayaa laga qaadanaya, oo biyihii baa mustacmal noqonaya siday fuqahada qaarkood yidhaahdaan. Haddii biyihii lagu tahaaro qaadanayey gacmaha la dardarsanayo oo biyihii ku saydhsaydhmayaan, mustacmal bay noqonayaanoo waxa weeye mutahirnimadii bay ka baxayaan, inay wax daahirinayaan, daahir ha ahaadaan naftoodii. Taa lafteeda xadiisku waa ka hor imanaya maca xadiisi nahyihi sala allahu aleyh wasalam, reebista uu nebigu reebay sala allahu aleyh wasalam xadiiska sheegaaya, an taghtasila almar'atu bifadli arajul, inay gabadhu ku maydhato uu ka reebaayo biyaha siyaadadee ninka ka hadhay. Yani ninkii hadduu maydhanayo oo uu ku tahaaro qaadanayo maydhashadaas, biyihiina marka ay yihiin biyo waxa weeye af bannaan oo gacmaha la dardarsanayo ay yihiin, marka siyaadada ka hadhay in lagu maydhuu nebigu nahiyey sala allahu aleyh wasalam. Waalrajuli bifadli almar'a, ninkuna inuu ku maydho uu nebigu ka reebay sala allahu aleyh wasalam bifadli almar'a, biyaha gabadha siyaado ka noqda.
Biyo marka waxa weeye markaa daboolan oo xidhan loogama jeedo oo korka la yskaga shushubayo oo aan waxba gaadhayn. Ee waxaa laga tilmaamayaa waa biyo markaysa markaa gacmaha la dardarsanayo af bannaan oo markaa saas. Marka taasu markaysa waxaa nahyi in marka waxawa lagu maydho. Waayah. Fa jumica baynahuma, labada xadiisba waa sugan yihiin. Ka horena wuxuu ku sugan yahay saxiixa, kan kalena culammadu waa saxiixiyeen, laakiin saxiixiyada kuma yaal. Oo ka nahyiga sheegaaya ahlucilmigu waa saxiixiyeen, laakiin saxiixiyada kuma yaal. Fa jumica baynahumaa, waa la kulmiyey labada dhexdooda bixamli nahyi, nahyiga in lagu xambaaro cala alkaraahati, karaaha lagu xambaaro, waalficli, ficilkana lagu xambaaro samaynta uu nebigu sameeyey sala allahu aleyh wasalam cala alibaaxa, bannayn lagu xambaaro. Wa yu'ayidu hada aljamca, waxaa xoojinaya kulmintaas xadiisu bi'ri Budaaca, ceelka Budaaca xadiiska ku saabsan. Budaaca waa ceel magci, waana bidammi ilba. Qaar baa kasrada sheegay oo lafteeda markaa yidhi ba'da waa la hoos dhigi karaa, laakiin sida la hubo ee laysla oggol yahay waa in ba'da markaa la godayo. Sida kalena bacdi baa sheegay. Ina almaa'a tahuurun laa yunajisuhu shay, biyuhu waa daahir wax daahirinaya, laa yunajisuhu waxay daahir wax daahirinaya ahaadeen, laa yunajisuhu xaalaanu najaasaynayn shayun waxba ayna najaasaynayn, ilaa maa halaba calaa riixihi wa tacmihi wa lawnih, mooyaane wixii ka khaalib noqda urtiis iyo dhadhankiisa iyo midabkiisa ka khaalib noqda mooyaane. Waawguna waxa weeye waa bimacnaa aw, oo inay intu israacdo sharti ma aha. Ee haddii markaa midabkii uu isbeddelo ama dhadhankii isbeddelo ama urtii iyo raa'ixadii isbeddesho oo najaase ay isku beddesho, waxay noqonayaan biyahaasi qaar nijaasay noqonayaan. Marka taa waa laga soo reebay. Xadiisu bi'ri Budaaca waa xadiis saxiixa, culamo badan oo muxadisiina saxiixiyey. Marka qadarka hore ayaa saxiixa, ina alma'a tahuurun laa yunajisuhu shay'un, laakiin istisnaha ila maa halaba calaa riixihi wa tacmihi wa lawnihi, ziyaadadaas iyadu waa daciifa istisnaaga sheegaysa. Ahlucilmigu saasay yidhahdeen. Ha yeeshee daciifa ha ahaatee oo xadiis ahaan yaynay u asixin ilaa maa halaba calaa riixihi wa tacmihi wa lawnihi, culammadu muqtadaheeday iyo macnaheeday ku ijmaacsan yihiin, waa biijmaaci alculamaa. Marka ijmaaca laga qaadanaya, ijmaaca ayaa laga qaadanaya. Marka muqtadaha macnaha uu keensanayo bay culammadu itifaaq ku yihiin oo ijmaac ku yihiin. Marka itifaaqa iyo ijmaacaasaa xuja, laakiin xadiis ahaan uma asixin qadarkaa dambe ila maa halaba ila aakhirih. Waxay mashaayikhdu tilmaamayaan raximahum ullah laba daliil oo qadcii maadaama ayna iscaaridi karin, qadci iyo dannina ayna iscaaridi karin oo ayna isu beegtoomin. Allaahumma ilaa inuu dee labada daliile qadcigaa midkood inuu markaa naasikh yahay midkoodna mansuukh yahay mooyaane. Qadcigiiyo dannigana inuu waxa weeye markaa uu yahay yacni mukhasis midkoodka kale uu yahay, ama inuu naasikh yahay calaa qawlin mooyaane. Istisnaayada hore kugu soo sheegay. Ma soo hadhayso mooyaane laba danni. Waxa iscaaridi karaa wuxuu noqonayaa un laba danni, laba daliil oo danni ah. Qadcigiiyo danniga marka laga hadlayana xagga hubuudka iyo xagga dalaalada labada mid walba ku dhacda. Waxaa dhici karta daliil xagga markaa hubuudka iyo sugnaanshaha qadci ka ah, xagga macnaha iyo dalaalada inuu ka noqdo danni oo ixtimaal uu leeyihi, daahirna mas'alada ku yahay. Yacni saasaa dhici karta. Laba danni unbaa markaa iscaaridaya. Laba danni markay iscaaridaan kama madhna arrinku laba xaaladood: in jamci ka suuragal yaho in la kulmiyo ay dhici karto iyo inay dhici karin. Haddii jamci ka suuragal yaho in la jamciyo ay dhici karto, waajibku waa in la jamciyo. Jamcigu waxa kaloo dhan waa ka horreeya, oo in laysku nasakha iyo in la kala arjaxa iyo waxa ka horreeyo muqaddam ka ah jamcinta la jamcinayo. Sababta keensatay in la hormariyo jamciga waa maxay? Sababta keensatay in jamciga la hormariyaa oo naskhiga iyo tarjiixa mid walba laga hormariyaa, jamcigii waa icmaalun lidaliilayni macan, waa labadii daliiloo labadaba la wada camal siinayo oo labadaba lagu wada camal falayo. Naskhiga iyo tarjiixuna labadii daliil baa mid lagu camal falayaa, midna laga tegaya oo aan lagu camal falay. Dee labada iyoma ansabsan In la yidhahdo labada daliilba ha loogu camal falo, midba weji ha loogu camal falo, iyo in la yidhahdo maya, midna camalfalka ha lagaba daayiyo, midna ha lagu camal falo, ha loo go'o. De labada waxa asalsan in waxa weeye labadaba lagu wada camal falo, ila waxa u asala adilada sharciyada inay muxkamo taha u asala. Alaslu fi ladillati alixkaamu, huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi uakharu mutashaabihaat. Marka ummulkitaab inuu yahay muxkamaadka yahay bay aayaddu sheegaysa. Marka alaslu fi ladillati alixkaam waa yahay. Marka jamciga ayaa uga horreeya. Icmaalu daliilayni macan awlaa min ilgaa'i axadihima ama min ihmaali axadihima. Labada daliil labadaba in la wada camal siiyaa waxay ka habboon tahay oo ka dhowdahay in labada midkood la camal siiyo, midkoodna camalfalka yacni markaa laga tuuro ama markaa la halleeyo lagu camalfali waayo. Marka jamcigaa horreeya. Waljamcu waajibun mataa maa amkana ila falilakhiiri naskhun buyina. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya. Waxaa isku mida taariikhdooda in la garanayo inaan la garanayn. Asalkii ixkaamkaa lagu camal falay. Taariikhdooda iyagoo la garanayo kana horreeyey kana dembeeyey ayaa kii dembeeyey lama odhan waa naasikh, kii horreeyeyna waa mansuukhoo lagama tegin. Ee waxa la sameeyey in labadiiba laysu keeno midba weji loogu camal falay. Marka taariikhdooda ha la garto ama yaan la garane, yacni waa la jamcinayaa. Naskhigiina waa khilaaful asli oo inta daliilka naskhi laga badbaadin karo waxaa waajiba in laga badbaadiyo. Daliil maare loo waayey unbaa naskhi lagu xambaaraya. Waa sidaas weeye. Waxaa u tusaale ah laba xadiis bay mashaayikhdu inoo sheegeen. Xadiis wuxuu sheegayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu reebay biyaha gabadhu ku maydhatay in ninku waxaa ka soo hadhay ee baaqiga ah inuu ku maydho. Biyaha ninku ku maydhayna gabadhu baaqiga ka soo hadhay inay ku maydhato. Waana biyo markaa waxa weeye af bannaan oo gacmaha la dardarsanayay. Taasuu nebigu nahiyoo reebay. Xadiiska kalena wuxuu sheegayaa camal ahaan inuu u sameeyey, saasuu sheegaya. Marka waxaa lagu kulmiyey in nahyiga la yidhaahdo waxa weeye waa litansiiho, waa tansiih iyo karaaho. Ficilka uu nebigu sameeyeyna in ibaaxa lagu xambaaro. Saasaa la isugu keenaya. Waana sida jamaahiirta culammadu ay mareen. Lamana odhanayo nebigu sala allahu alayh wasalam samaynta uu nebigu sameeyey makruuh bay ahayd la odhan maayo, oo karaahiye ahayd. Yacni isaga waxay u ahayd inuu sameeyaa oo biyaha siyaadada ee Maymuuno ka hadhay inuu ku maydhaa waxay u ahayd cibaado uu Ilaahay ugu taqarrubaayo. Waayo waajib buu gudanaya isagu, waajib. Dadka kale nisbadooday karaaha u tahay, nisbada nebiga karaaha uma aha. Wa rubbamaa yafcalu lilmakruuhi mubayinan annahu litanziihi fasaara fii jaanibihi min alqurab kaannahyi can an yushraba min fami alqirab. Siduu saaxibulmaraaqiba odhanaayo, nebigu sala allahu alayh wasalam wakhtiyada qaarkood waxa dhacda shay karaahiye ah inuu sameeyo. Wuxuu samaynayaa shaygaa makruuha ah xaaluu caddaynaayo nahyigu inuu tansiih yahay, waajib bayaanoo tabliiqii iyo bayaankii buu gudanayaa. Yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalata. Dadkana inuu diinta gaadhsiiyo u caddeeyaa waajib bay ku tahay. Marka bayaankiibaa marna wuxuu ku xasilayaa ficil, marna wuxuu ku xasilayaa odhaah. Samaynta nebigu ficil ahaan u sameeyey shayga uu nahiyey waxay ahayd miduu waajib gudanayo, dadku sharcigii u bayaaminayey. Dadkana inuu sharciga u bayaamiyo u caddeeyaa waajib bay ku ahayd. Marka waajib buu isagu gudanayey. Fa saara fii jaanibihi min alqurab. Isaga nebiga nisbadiisa waxay u noqotay arrinkaasi qurbo iyo cibaaday u noqotay, waajib uu gudanayo, laga sawaabinayo, laga ajar siinaayo. Laakiin dadka kale makruuh bay u tahay. Nebiga nisbadiisa makruuh uma aha. Tusaalaheedu waxay ahaatay waa sida reebista uu nebigu reebay sala allahu aleyh wasalam qarbadada afkooda in laga cabbo, naaska qarbadka in afka la gashado lagu cabbo. Laba xadiis baa soo arooray. Mid nebigu wuxuu nahiyey sala allahu aleyh wasalam qarbadka naaskiisa in afka la gashado oo laga cabbo, waa reebay. Waa xadiis saxiixa. Xadiis kalena wuxuu sheegayaa nebigu inuu sameeyey ficil ahaanoo naaskii uu ka cabbay oo afka gashaday. Labadii maxaa lagu kulminayaa? Reebista uu nebigu reebay waxay noqonaysaa lilkaraahati waatanziih. Karaahaduna taxriim maaha, waa karaahatu tanziih.
Waa karaaho iska ilaalin ah, laakiin taxriim aan ahayn. Samaynta uu nebigu sameeyeyna waxaa lagu xambaaray cala aljawaazi waalibaaxa. Lamana odhanayo karaahu shay makruuhu nebigu sameeyo nisbadiisa makruuh buu ahaa la odhan maayo. Nisbadiisa waajib buu gudanayey oo sharciguu caddaynayey, yacni markaa isaga mid laga sawaabinayo laga ajar siinayo weeye, isaga nisbadiisa waajib buu u ahaa inuu sameeya, waayo bayaankii baa ku xidhnaa, waa ku caddaynayey. Laakiin dadka kale nisbadooday makruuhu tahay. Fain lam yumkin iljamcu falahu xaalataan. Marka jamcigu suuro geli waayo, falahu xaalataani, laba xaaladood baa u sugnaaday labadii daliil ee iscaariday. Kow, macrifatu taariikhi. Ta koowaad waa in markaa taariikhdii la garto. Wa yakuunu almuta'akhiru naasikhan lilmutaqadimi, wuxuu noqonayaa ka dembeeyey naasikhan mid nasakhaaya lilmutaqadimi, kii horreeyey mid nasakhayuu noqonaya. Misaaluhu, tusaalihiisu, xadiisu Talqi bni Caliyin radia allaahu canhu, waa xadiiskii Talqi bnu Cali, annahu qadima almadiinata, inuu Madiine yimi, wa kaana masjidu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam min Cariish. Masjidka nebiguna wuxuu Madiine yimi iyada oo masjidka rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu Cariish yahay. Fa samica acraabiyan, wuxuu maqlay nin reer miyiyo yas'alu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, xaaluu weydiinaayo ninka. Fa samica acraabiyan, wuxuu maqlay nin reer miyiya, ninkaa reer miyiga ahoo yas'alu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, weydiinaya rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam, can irajuli yamasu dakarahu, yacni nin taabtay, can irajuli nin buu sha'nigiisa weydiinayay, yamasu xaaluu markaysagaa ninku taabtay, ama ninkaasoo yamasu taabanaya dakarahu, xubintiisa taranka taabanaya. Yacni yamasu waxa bannaan in la xaaleeyo iyo in waxa weeye markaa sifa laga dhigo, labada weji waa bannaanta. Waxyaalaha asha jinsiyada marka isaga la geliyo waxa ka daba dhacaa, yani labada weji waa ku bannaan. Walaqad amuru cala alla'iim yasubunii. Yamasu dakarahu, ninkaasoo taabanaya, waayo xagga macnaha marka uu nakire ka yahay, ninkaasoo yamasu dakarahu, xubintiisa taranka taabanaya, bacda an yatawada'a, markuu weysaysto dabadeed buu taabanaya. A calayhi wuduu'un, ma saaran tahay weyso, ma saarantahay? Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam, wahal huwa ilaa badcatun minka, oo miyuu ahaaday mooyaane, yacni cad adiga kaa mida mooyaane wax kale miyuu ahaa? Yacni xubin yar ama cad yar oo adiga kaa mida mooyeene wax kale ma ahan. Waa istifhaamun bimacna nafyi, maa huwa ilaa badcatun minka. Maca xadiisi Busrata binti Safwaana, gabadha Busra binti Safwaan la yidhaahdo. Busra waa bidammi ilba, ba'du waa godanti, Basra maaha, waa Busra. Yacni gabadha Busre la yidhaahdo xadiiskeeda la jirkiisa, Busradaasoo binti Safwaana, ina Safwaan ahaatay, wa Abi Hurayrata radia allaahu canhuma, iyo xadiiskii marka Abi Hurayra, ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, man massa dakarahu falyatawadda. Man massa, ku kastoo taabtay, dakarahu, xubintiisa taranka taabtay, falyatawada, ha weysaysto. Faqad tacaarada haadaani alxadiisaani, way iscaarideen, bimacnaa way iska hor yimaadeen labadan xadiis. Walam yumkin iljamcu, mana suuro gelin in la kulmiya. Waqad culima taqadumu xadiisi Talqin, waxaa la ogaaday xadiiska Talqi inuu horreeyey, wa ta'ahuru xadiisi Busrata wa Abi Hurayra, iyo xadiiska Busriya Abi Hurayra inuu markaa dib maray oo bimacnaa dembeeyey ayaa la ogaaday. Lianna xadiisa Talqin, maxaa yeelay xadiiska Talqi, xiina kaana masjidu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam min Cariish, wuxuu ahaa goortuu masjidka rasuulku sala allahu aleyh wasalam Cariish ahaa, ay fii awali quduumi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam almadiina, yacni imaatinkii nebigu sala allahu aleyh wasalam uu Madiine yimi, yacni awalkeedii ayuu marka ahaa. Maca anna islaama Abi Hurayrata, iyadoo lala qabo islaamnimada Abi Hurayra, xasala fi sanati asaabica, inuu markaa ay xasishay oo bimacnaa dhacday sannaddii toddobaad min alhijrati, hijrada nebiga sala allahu aleyh wasalam marka laga soo tiriyo, nebigu inuu Maka ka soo hijroodo Madiine u soo hijrooday marka laga soo tiriyo sannaddii toddobaad ayaa islaamnimada Abu Hurayra ay xasishoo dhacday.
تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Faxakama bacdu alculamaa'i cala alawali binnaskhi.
Waxay ku xukumeen culammada qaarkood cala alawali xadiiska hore binaskhi nasakhaad bay ku xukumeenoo waxay yidhahen xadiiska hore waa mansuukh, xadiiskan dambana man massa dakarahu falyatawada'a sheegayaana waa naasikh. Almuhim, labadii xaaladood jamci markuu suuro geli waaye weeye xaaladda labaad. Jamci markuu suuro geli waayo laba xaaladood bay sii yeelanaysa. Jamciga waxaa loo jeedaa jamci maqbuul ah oo bimacnaa aan baciid ahayn. Jamciga baciidka ah ee takallufku ku jiro wuxuu ka dhigan yahay yacni inuu jamci suuro geli waayo o kale u ka dhigan yahay. Marka jamci markaa uu suuro geli waayey laba xaaladood bay usii qaybsamaysa: in taariikhdii la garto siday u kala horreeyeen iyo in la garan waayo. Taariikhdii haddii la garto siday u kala horreeyeen, kii dembeeyaa lagu camalfalayaa oo naasikh buu noqonayaa, kii horreeyeyna waa laga tegayaa oo mansuukh buu noqonaya. Caqligina waa lagu garanayaa inay sidaas tahay. Marka labadii lagu wada camal fali kari waayo, in ka dambeeyey lagu camalfalo, kii horreeyeyna laga tago, caqligana waa lagu garanaya, sharciguna waa tilmaamay. Waana tuu Cabdullahi bnu Cabbaas yidhi: kunna natatabbacu amra rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama alaxdatha faalaxdath. Waxaan u raacraaci jirray awaamirta rasuulka sala allahu aleyh wasalam siday u kala dembeeyeen, midba kuu ka dambeeye oo ka cusub yahaanu raaci jiray buuri. Amarka dambe raac. Waxay mashaayikhdu haddaba u tusaaleeyeen xadiiska Talqu bnu Caliy ee sheegaya wahal huwa ilaa badcatun minka, oo nebiga sala allahu aleyh wasalam marka la weydiiyo la yidhi ninku hadduu xubintiisa taranka taabto weyse ma saaranto, weyse ma waajib ma ku tahay? Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam wahal huwa ilaa badcatun minka, yacni xubin ama cad yaroo adiga kaa mida mooyaane ma wax kaluu yahay, yacni wax kale maaha. Macnaha hadalku wuxuu u dhacayaa ma saara, oo bimacnaa jidhka kaleba sidaanad uga weysaysanayn taabashadaad taabato, baanad xubinta tarankana haddaad taabato aanad uga weysaysanayn baa macnuhu dhacay. Xadiiska kalena wuxuu sheegayaa, waa xadiiska Busre eh, man massa dakarahu falyatawadda', ka xubintiisa taranka taabtaa ha weysaysto, ku kasta oo taabta xubintiisa taranka ha weysaysto. Marka labadii xadiis waa iscaarideen, jamci ma suuro gelin. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin jamci baa suuragal ah. Markaasaa waxay ku xambaareen labada xadiis, midna waa marka shahwo loo taabanayo yidhaahdeen, midna waa markaan shahwo loo taabanayo. Jamciga culammada qaar baa maray oo man massa dakarahu falyatawada waxay ku xambaareen lishahwati marka loo taabanayo, wa hal huwa ilaa badcatun minkana waxay ku xambaareen waa markaan lishahwa loo taabanayn, waayo xubnaha kale dee haaliban shahwo looma taabto. Marka sida xubnaha kale oo kale marka loo taabto ee shahwo aan loo taabanayn, waxay noqonaysaa xadiiska kalea lagu xambaaray. Culammada qaar jamcigaasay mareen, waana sida Ibnu Taymiya laftiisuna doortay. Waayahay, hadda laakiin mawdican taxqiiq mas'alada markaysaga ugama jeedno, waxaa looga jeedaa amhilo lagu garanaayo qawaacidda markaysagaa la tilmaamayo. Marka qowl aqwaasha ka mida wax lagu tusaalayn karaa oo culamada qaarkood qabaan. Haddaba mashaaikhdii waxay ku tusaaleeyeen, yacni culammada markaa yidhi jamci ma suuragal aho, jamcigaasi wuxuu ula muuqday baciid inuu yahay ayuu ula muuqday. Culamo kalena wuxuu ula muuqday inaanu baciid ahayna qariib yahay, oo qariinaa ku sugan bay dhahay wahal huwa ilaa badcatun minka. Xubnaha kale maxaa u caade ah? Caadatan dee shahwo looma taabto. Dee idan ka saa'ir alacdaa'i oo kale marka loo taabtay waxa weeye waa lagama weysaysanayo, weyse kama waajibto. Ka saa'ir alacdaa markaan loo taaban oo lishahwati loo taabtay, waxay noqonaysaa man massa dakarahu falyatawadda. Waaya, halkaa waxaad ka garanaysaa mas'ale culammada qaarkood ay yidhaahdeen jamcigu waa baciid oo jamci la'aan oo kale u ka dhigan yahay oo jamci ma suuragal ah, inay culamada qaar u arki karaan jamcigu inuu qariib yaho maqbuul yahay oo ay jamcin karaan. Waa yahay, waxay haddaba markaa yidhaahdeen mu'alifiinta kitaabka qoray jamci ma suuragal ah. Labada xadiis haddii taariikhdooda la baadhana waxay u kala horreeyeen. Xadiiska Talqi baa horreeyey, oo Talqu bnu Caliyin wuxuu yimi Madiina, waxaanuu sheegay markaa uu Madiine yimi inuu arkay masjidkii rasuulkoo la dhisaayo. Yacani xadiiska marka waxa weeye saasaa ku soo aroortay, iyagoo masaajidkii aasaasaya oo dhisaya ayaan imi, ayaan arkay buuhi. Isla xadiiskaana lagu sheegay. Daba Talqu bnu Caliyin waa tegey, lama oga bay yidhaahdeen inuu soo noqday.
Cidda sheeganaysaa iyagaa daliil looga baahanya. Marka maadaamay sidaas tahay, wakhtigan masjidka rasuulka la dhisayey waa markii ugu horraysay nebigu Madiine yimi ayuu masjidka asaasay. Marka fii awali hijra in arrinkaasi dhacay oo xasilay oo su'aasha nebiga la weydiiyey, nebiguna sidaa kaga jawaabay, wahal huwa ilaa badcatun minka, ayaa xadiiska laga qaadanaya. Xadiiskan kale Abu Hurayra soo wariyey, man massa dakarahu falyatawadda, sida Busra u soo warisay Abu Hurayrana u soo wariyey. Abu Hurayrana islaamnimadiisu muta'akhir bay ahayd oo sannaddii toddobaad ee hijiriyada ayuu islaamay. Marka maadaamay sidaas tahay, waxaa lagu xambaarayaa labada xadiis, xadiiska Talqina inuu horreeyey, xadiiska Busra iyo Abi Hurayrana inuu dembeeyey. Marka xadiiska Abu Hurayre iyo Busra ayaa naasikha, xadiiska Talqina wuxuu noqonayaa mansuukh buu noqonaya. Faxakama bacdu alculamaa'i cala alawali binnaskhi, saasay ku tusaalaya. Laakiin calaa kulli xaal istintaajka ku saabsan maadaama islaamnimada Abu Hurayra ay dembaysay in xadiiskiisuna dembeeyey, waxaa dhici karta in ishkaal galo. Waayo saxaabadu waxay saxaabi kale ka maqleen bay wakhtiyada qaarkood aynay sheegin inay saxaabi ka maqleen ee ay yidhahdaan nebigu wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa, oo maraasiilu saxaabaa jirta. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, inama ariba anasii'a. Ciduu ka maqlay ma sheegin, wuxuu yidhi nebigaa sidaa yidhi. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa odhanaya. Muraajaca lagu sameeyo waa la sii weydiiyey, dabeedna wuxuu yidhi anigu kama maqal buu markii dambe yidhi. Usaama iiga sheegay, Usaamatu bnu Zayd ayaa ii sheegay in nebigu saa yidhi. Axaadiis kaleoo la midaa soo aroortay. Marka waxaa dhici karta xadiiska iyadoo Abu Hurayra ka mid yahay cidda soo warisay in Abu Hurayra saxaabadii islaamnimadoodu mutaqadimka ahayd inuu ka maqlaa dhici karta, oo aanu sheegin saxaabigu ka maqlay ee isagu u itlaaqay nebigaa sidaa yidhi. Marka maadaama taasi ay dhici karto mid taariikhdii caddaynaysa ilaaba ilaa xadiiskani inuu dembeeyey, xadiiska Abi Hurayre iyo markaa inuu dembeeyey markaa mid caddaynaysa ma aha. Marka culammada markaa qaarkood waxay u dhaqaaqeen markay yidhaahdeen naskhina ma suuragal ah, xagga tarjiixay u dhaqaaqeen. Dabeedna markaa xadiiska Busre iyo Abu Hurayre ayay markaysaga arjaxeen. Marka wuxuu u tusaale noqon karaa markaa tarjiixana martabadda markaysa markaa saddexaad buu u tusaale noqon karaa, oo wuxuu raajix ku yahay raajix iyo marjuux marka la kala arjaxaayo waxaa lagu eegayaa xagga markaysaga waxaa sanadka, xagga sixada, xagga waxa weeye markaysaga macnaha uu sheegayo matniga inuu markaa yahay mid waxa weeye markaa midna uu yahay xaadir, midna uu yahay mubiix, ama midna uu yahay naaqil, midna uu yahay mubqin cala alasli. Oo in waxa weeye markaa taabashada xubinta laga taabto inaan laga weysaysani waa mubqin cala alasli, asalkii bay wax ku baaqi yeelaysa. Tan kale ee sheegaysa ha laga weysaysana waa naaqilun can ilasli, ilaa asalku wuxuu ahaa inaan weyse ka waajibin wax markaa sharcigu ku soo arooray inay ka waajibto mooyaane. Asalkii baraa'atu dimmada ahayd baa midna waafaqsan yahay, midna waa khilaafsan yahay. Marka ka khilaafsan baa la arjaxaya. Xagga sixadana kala sixo badanoo xadiiska man masa dakarahu baa sixo badan, oo duruq mutacadidu ku soo arooray, duruq mutacadida ayuu ku soo arooray. Marka ka hal dariiq keliya ku soo arooray iyo ka duruq mutacadida ku soo arooray markaana kala xoog badan. Marka baabu tarjiix ayay markaa geliyeen. Calaa kulli xaal jamci hadduu suuro geli waayo nasakhaadda laysku nasakhayo haddii taariikhda la ogaado waa martabada labaad, oo ka dambeeye lagu camal falaayo kii horreeyeyna laga tegaayo, kii horreeyeyna laga tegaayo. Adilada ay markaa naasikha iyo mansuukha ama xagga axaadiista ama xagga aayaadka ay marka waxa weeye sheegaan ayaa markaysagaa yani baabkaa soo gelisay naasikh iyo mansuukh. Aayado badan oo dee qur'aanah oo naasikh iyo mansuukh marka isu noqonaya jira, naasikh iyo mansuukh isu noqonaya, laba qaciba ha ahaadaane yacni, laakiin waxa weeye dee haddii ay naasikh iyo mansuukh isu yihiin dee waa marka waa iskhilaafi karaan, waa iskhilaafi karaan. Horaynu soo aragnay axaadiista laftooda naasikh iyo mansuukh de iyaguna waa yeeshaan, haba yaraato axaadiista naasikha iyo mansuukha isu ahiye, laakiin naasikh iyo mansuukh axaadiista nebigu sala allahu aleyh wasalam waa leedahay. Waxaa ka mid ah axaadiista sheegaysa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu banneeyey Inuu banneeyey markii hore mutcada, markii dambena inuu xaaraantinimeeyey. Waxaa la odhanayaa taxriimka mutcada la xaaraantinimeeyey waa naasikh, ibaaxada markii hore la ruqseeyey oo la banneeyeyna waa mansuukho ayaa la odhanaya. Marka naasikh iyo mansuukh ayay isu noqonaya. Waxaa la mida ziyaarada nebigu sala allahu aleyh wasalam uu nahiyey waagii hore, ziyaarada xabaalaha inuu markii hore nebigu nahiyey, markii dambena uu nebigu sala allahu aleyh wasalam uu markaa amray, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Fain lam yuclam, marka jamci suuro geli waayo, taariikhdiina la garan waayo siday u kala horreeyeen, martabadda saddexaad baa loo guurayaa. Fain lam yuclam itaariikhu, haddii taariikhdii la ogaan waayo, faatarjiixu bialabi amrin khaarijin canhuma. Fatarjiixu, arjaxaadda la kala arjaxayaa, bialabi amrin wuxuu ku xasilayaa, ku sugnaanaya arrin in la doono, arrinkaasoo khaarijin canhumaa, labadoodaba ka baxsan, arrinkaasoo yurajaxu bihi axaduhumaa cala alaakhar, midkood lagu arjaxaayo ka kale lagaga arjaxayo. Wa misaaluhu alaxaadiisu addaallatu cala atakhliis, tusaalihiisu wuxuu ahaaday axaadiista ku tusinaysa in cala atakhliisi bisalaati subxi, salaadda subax in himse himsaha lagu tukado oo intay weli madowga tahay oo arladu aynay iftiin noqon oo himse himse iska tahay, yacni la tukado, maca alaxaadiisi addaallati, axaadiista ku tusinaysa lala qabo, cala alisfaari biha, in salaadda subax yacni markaa isfaar lagu sameeyo oo bimacnaa yacni markaa la caddeeyo oo ilaa intay caddaanaysa la sugo. Fa innahu lam yumkin iljamcu baynahuma, ma suuroobin in la jamciya oo la kulmiya. Walam yuclam itaariikhu, lamana garan taariikhda. Fa rujixa, waxaa la arjaxay jaanibu takhliisi, yacni takhliiska in hore loo tukado intay madowga tahay ee himse himsaha iska tahay in la tukado salaadda subax, geestaasaa la arjaxay. Waxaa loo arjaxay limuwaafaqatihi, waafaqista uu waafaqaya daraaddeed, licumuumi qowlihi tacaala, hadalkiisa uu Ilaahay uu yidhi caamnimadiisa uu waafaqayo, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. Wasaaricuu, u kala dheereeya oo u beretama, ilaa makfiratin, dembidhaaf intii ka ahaatay u beretama, dembidhaafkaasoo min rabbikum, xagga rabbigeen ka ahaaday. Marka makhfiradii waa shay musabab ah, waana shay qarsoon dembidhaafkii. Marka shay qarsoon oo musabab ah, amarka layna amrayo inaynu u kala dheerayno waxay noqonaysaa amar layna amraayay ka dhigantahay sababtiisa maxsuuska ah ee aynu arkayno ee aynu idraakayno in loo beretamo. Oo macnuhu waxay ka dhigan tahay sababtii laydinku dembi dhaafi lahaa u kala beretamo, u kala dheereeyo. Wa kadalika xadiisu ibnu Cabbaas. Mashaayikhdu waxay tilmaameen, raximana allah wa iyaahum, haddii taariikhdiina la ogaan waayo oo labada daliil siday u kala horreeyeen la garan waayo, jamcigii baa lagu day, waa suuro geli waaye, taariikhdii baa lays yidhi baadha, waa la garan waaye siday u kala horreeyeen, mutaqadimkii iyo muta'akhirkii waa la kala garan waaye, laba martabaa suuro geli waayey. Martabadda saddexaad ayaa loo yacni markaa loo dhaqaaqayaa oo ah markaa tarjiix in la sameeyo oo ka raajixa ah ee miisaanka badan lagu camalfalo, ka marjuuxa ana laga tago. Waayo caqlan baa la garanayaa haddii laba shay labadaba lagu wada camalfali kari waayey, siday u kala dembeeyeenna la kala garan waayey, ka miisaanka badan in la raaco. Waa laba mid: in la yidhaahdo dee waa kala dooranayaanoo kuu doonuu qaadanaya, iyo in la yidhahdo mid buu macno ku qaadanaya. In la yidhahdo kuu doonuu qaadanaya waa iska taxakumoo hawaraac baa ku jirta. Marka qaacido waa in loo sheegaa macnaha lagu kala dooranaya. Markaa muxuu noqonayaa? Dee inuu kani arjax yahay baa lagu qaadanaya, ka kalena marjuux inuu yahaa looga tegaya. Dee tarjiix markaa waa in la sameeya oo raajixi lagu camalfala, marjuuxi laga taga. Waxay u tusaaleeyaan mashaayikhdu axaadiista soo aroortay nebigu sala allahu alayh wasalam salaadda subax inuu tukan jiray oo salaaddii laga bixi jiray bikhalas, iyadoo weli dhulku madow yahay oo qaarkaya aynay garanayn buu yidhi markaa kuwa kale wejiyadooda. Masjidku laydh ma ahayn, lama siraadi jirin, faynuus xataa lagu siraada iyo waxaasi ma jirin, isagoo madow waa lagu tukan jiray. Saas weeye.
Marka waxaanu salaadda ka bixi jiray saxaabadii yidhaahdeen, iyadoo qaarkayo qaarka kale aynay garanaynin wejiyadooda min alghalasi, madowga markaa jira daraaddeed ee arladii iftiin aynay noqonin aawadeed baan qaarkayana qaarka kale wejigooda u garanaya. Axaadiistaasi waa taa. Xadiis kale wuxuu ku soo arooray asfiruu bisubxi fa innahu acdamu liujuurikum.
في منهج أونلاين.
Subxii caddeeya, iyadaa ajarkiinna u weynaansha badane, oo isfaar sameeya. Waayahay, culamada qaar waxay u arkeen in jamci suuragal yahay oo waxay yidhahdeen labadu isdiidi mayso, oo asfiruu bisubxi waxaa laga tilmaamayaa waagii caddeeya, fa innahu acdamu liujuurikumna, yacni tafdiilku hadda baabkiisii maaha, kaasi waa weji. Walow aamana ahlulkitaabi lakaana khayran lahum. Marka ismu tafdiili huna laysa calaa baabi, kaasi waa weji. Weji labaadoo ka sii fiican bay culamada qaar mareen oo yidhahdeen jamci baa ka suuragal ah. Waa istidraad baynu u sheegaynaa hadda misaalka markaysagaa siday mashaayikhdu u dhigeen hadda umaynaan tilmaamin, lakiin waa min baab alistidraad. Culamada qaar waxay yidhaahdeen axaadiista sheegaysaa in markaa yacni khalas salaaddii lagaga baxo iyo axaadiista isfaarka loogama jeeday yidhaahdeen xagga markaa gelitaankee waxaa laga tilmaamayaa sugnaanshaha lagu sii sugnaanayo ee salaadda la dheeranayo subax inay afdal tahay oo qiraa'ada lagu dheeranayo ilaa waagu si fiican u dilaacayo oo bimacnaa arladu iftiin noqonayso. Taa laakiin waxaa ishkaal gelinaysa dee nebiguba siduu sameeyey mayna sida afdalka ahayn. Weliba tan markaa hore waxaa sii ayidaysaa khulafada qaarkood. Abubakar miyuu ahaa salaaddii subax buu aad ugu dheeraaday ilaa allays yidhi qorraxdu waa soo baxaysaa. Markaasaa dabeedna uu ka baxay markii dambe, markaasaa la yidhi dee qorraxda soo bixitaankeedii baad inagu dhowaysay siaad salaaddii u dheeraysay. Markaasuu yidhi hadday soo bixi lahaydna markaa ghaafiliin maanu noqonayn. Calaa kulli xaal waxay ishkaal gelinaysaa camalka nebiga sala allahu aleyh wasalam, waayo nebiguba goortuu ka baxayay waxay ahayd bikhalas, sida afdalka ah baanu samaynayey. Culamada qaar waxay u arkeen jamci kama suuragalaha baabka, oo yacni jamcigu waa baciid labada weji mid walba, taariikhna lama oga, waxay noqonaysaa in la kala arjaxo. Tarjiix haddaba wuxuu noqon karaa tarjiixu baab kaluu leeyahay oo lagu sii caddaynayaaye daliil ka baxsan in lagu arjaxa iyo daliilka labada daliil laftoodu siday u kala xoogga badan yihiin loo kala arjaxo. Marka fa rujixa jaanibu takhliis ayaa la arjaxay. Waxaa lagu arjaxay inuu sixo badan yahay, waxaa kaloo lagu arjaxay inuu adillo kale waafaqayo. Adilada kale uu waafaqayo waxaa ka mida wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, oo musaaracada loo degdegayo oo salaaddii hor laga samaynayo oo aan dib loo dhigaynin, oo goorta la gelayo laga dhigo wakhtiga ugu horreeya ee aan loo kaadinoo wakhti dambe oo yacni loo dibdhigin. Waxay waafaqsan tahay musaaracadii layna amray. Dimmadii baa takliifkii laga kor qaadayaa oo beri laga yeelayaa. Marka waxay waafaqsan tahay musaaracada layna amrayo. Marka raajixa lagu camalfalaya, marjuuxa laga tegaya. Wa kadalika xadiisu ibni Cabbaasin radia allahu canhuma fii zawaaji arasuuli sala allahu aleyh wasalam bimaymuuna. Saasoo kaleu ahaaday xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhuma fii zawaaji arasuuli sala allahu aleyh wasalam oo ku saabsanaa yacni guurka nebigu sala allahu aleyh wasalam uu guursaday bimaymuunata, maymuuna uu guursaday. Wa huwa muxrimun, wuxuu guursaday isagoo muxrim ah. Maca xadiisi Abi Raaficin lala qabo xadiiska Abi Raafic annahu tazawajahaa, inuu nebigu sala allahu aleyh wasalam guursaday maymuuna. Wa huwa xalaalun, walxaal huwa isagu xalaalun uu xalaal yahay, isagaan muxrim ahayn ayuu nebigu guursaday sala allahu aleyh wasalam maymuuna, buu Abuu Raafic yidhi. Qaala wa kuntu asafiira baynahumaa, waxaan ahaa buu yidhi markaa kii u dhexeeyey labadooda, ee bimacnaa khabarka yacni markaa lala diray ee markaa maymuuno loo diray, anaaba markaa u dhexeeye wasta ahaa buu yidhi. Faalqisatu waaxidatun walaa tafaawuta fi zamani binisbati ila alxadiisayn. Qisadu waa mid keliya, walaa tafaawuta kala taganaansha kuma sugna fi zamani wakhtiga gudihiisa, binisbati ila alxadiisayni marka labada xadiis loo eego. Falaa yumkinu iddicaa'u naskhi fii axadihima, ma suuragal aha naskhi in la sheegto midkood lagu sheegto la yidhaahdo midkood baa naasikh ah oo dembeeyey, midkoodna waa mansuukh. Walaa yumkinu ljamcu, mana suuragal aha in la kulmiyaa bayna xalaalin wa muxrimin fii waqtin waaxidin.
Xalaal buu ahaa iyo muxrim buu ahaa oo wakhti keliya gudihiisna in markaa lagu kulmiyaa ma dhici karto. Wakhti keliya inuu xalaal muxrima noqdo ma suuragal aha. Ama xalaal buu noqonaya ama muxrim buu noqonaya. Faintuqila ila atarjiix, waxaa loo guuray arjaxaad la kala arjaxayo. Farujixa xadiisu Abi Raaficin, waxaa la arjaxa xadiiska Abi Raafic calaa xadiisi Ibni Cabbaasin, xadiiska Ibnu Cabbaas baa laga arjaxay. Liumuurin, umuur daraaddeed baa loo arjaxay. Minhaa waxaa ka mida umuuraha loo arjaxay kownuhu safiiran bayna rasuuli illahi sala allahu alay wasalam wa Maymuuna, ahaanshihiisu Abuu Raafic ahaaday yacnii mid markaa u dhexeeyey ee rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo Maymuuna mid u dhexeeyey, oo rasuulku markaa waxawan u diray oo Maymuuna u diray. Fa yakuunu aclama bixaqiiqati alwaaqici, isagu wuxuu yahay mid uga aqoon badan bixaqiiqati alwaaqici, waxa markaa dhacay oo xasilay yacni xaqiiqadeeda, min Ibni Cabbaasin, Ibni Cabbaas waa uga aqoon badan yahay. Id huwa almubaashiru lilqisa, waayo wuxuu yahay waa kii qisada isagu baashiray, waaba kii qisada ku jiray isagaa marka waxa weeye alsaq yacni marka ahoo arrinka u dhowaansha badan. Laba, jaa'a can Maymuunata nafsiha, Maymuune lafteeda waxaa ka yimi, wahiya saaxibatu alqisati, iyadoo qisada u saaxiiba, ana azawaaja kaana wa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam xalaalun hayru muxrimin. Wuxuu zawaajku xasilay oo guurkaasi xasilay oo nebigu sala allahu aleyh wasalam Maymuune guursaday iyadoo rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu xalaal yahay oo muxrim aanu ahayn. Calaa kulli xaal, labadan xadiis waxaa markaa labada xadiis mid sheegayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam Maymuune wuxuu guursaday isagoo muxrima. Maymuunana waxay tidhi nebigu wuxuu i guursaday anigoo xalaal ah, oo labadeedu aanu xalaalnahay. Abuu Raafic laftiisuna wuxuu idhi nebigu sala allahu aleyh wasalam Maymuune wuxuu guursaday isagoo xalaal ah. Xadiiska Abi Raafic sanadkiisa yacni maqaal baa ku jira, ha yeeshee xadiiska kalea sii quweynaya. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen jamci kama suuragal aha, qiso dhacday oo hal mar dhacday weeyaanoo in la yidhaahdo naasikh iyo mansuukh in la yidhahdana ma dhici karto. Naskhiguna akhbaartaba ma galo, waana khabar, waannaskhu laa yadkhulu fi alakhbaar. Tarjiix baa tacayunaya. Haddii tarjiix loo dhaqaaqana waxaa arjaxa isagoo xalaala nebigu inuu guursaday sala allahu aleyh wasalam. Waa midda koowaadee Ibnu Cabbaas keliya ayaa soo weriyey, waa sida Ibnu Cabdilbar iyo Qaadi Ciyaad iyo ay yidhaahdeen, Nawawina uu soo naqliyey iyo qaar kale ay soo naqliyeen ayna tacaqubin. Qisadan kalena markaysagaa Maymuune iyo Abuu Raafic baa soo naqliyey, tacadud baa ku sugan, waa sabab arjaxaysa. Sabab labaadoo arjaxaysa, Abuu Raafic iyo Maymuuna labaduba waxay ahaayeen dad waaweyn bay ahaayeen. Ibnu Cabbaasna markaa sagiir buu ahaayoo ilmo yar buu ahaa, mumayis ha ahaadee inan yar buu markaa ahaa. Haddii laba khabar ay iscaaridaan oo midna markaysagaa ka soo wariyey uu yahay markaysagaa mid calaa xaddi takliif ku sugan, midna uu sagiir yaho xaddu takliif aanu ku sugnayn, ka waxa weeye xaddu takliifka ku sugan ee markaysaga waxaan weyn ayaa khabarkiisa laga arjaxayaa ee ka markaysagaa sagiirka ahaa ee aan markaa mukallafka ahayn. Waa sabab kale. Waa midda kale, axaadiis kale ayaa markaa waafaqaysa in nebigu sala allahu aleyh wasalam isagoo xalaala inuu guursaday, waayo nebigu wuxuu nahiyey muxrimku inuu guursado, sida xadiiskii saxiixa baa ku soo arooray nebigu inuu yidhi sala allahu alay slam: laa yankixu almuxrimu walaa yunkixu walaa yakhtubu. Ma guursanayo ka muxrimka ahi, mana guurinayo. Yacni waa nafyun yuraadu bihi nahyu, yaanu guursanin yaanu guurinna, waa reebis. Marka nebigu siduu reebay inuu sameeyaa dee ma dhacayso. Waa ta kale, Maymuuna iyadaa saaxiibatulqisa ah oo yacni waxa weeye Ibnu Cabbaas warkuu maqal buu ku yahay, habaryartii haba ahaato Maymuuno, ha yeeshee yacni waxa weeye qisadu cidday ku dhacaysa iyo cidda looga warramay labada waxa u sii dhowaansha badan yacni cidda markaysa markaa ay ku dhacaysa. War xidiga qubad ma maqasheen buu ihi sanadda la odhan jiray. Wuxuu ihi raggay ku qubteen baanu nahay buuhi, annagaa bay nagu soo daateen.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Ya yani waxa weeye ruuxa markaa waxa weye lee anigaaba baashiray, dee aamusiin buu uga jeeday, wax xidigo soo qubtay ma jiro, laakiin wuxuu uga jeeday inuu ku aamusiiyo. Dee waxa weeye ninkii saaxibulqisa ahaayee dee isaga ay ku daateen, dee in markaa mid ay maqal ku tahay inuu uga warramo dee ma suuragal ah. Marka iyadu waa saaxibatulqisa. Abuu Raaficna waaba kii wastada ka ahaayee u dhexeeyey, dee arrinka waa ka fogaa marka Cabdullahi ibnu Cabbaas waana yaraa. Marka waxa arjaxa in waxa weeye yacni isagoo xalaala inuu nebigu guursaday sala allahu aleyh wasalam ba arjaxa.
Saas culamo badan baa u tilmaamay. Ha yeeshee warka ku saabsan misaalkii misaal ahaan waa u qaadannay, ra'yiga culammada sidaa tidhina waa ugu qaadannay. Laakiin mas'alada mas'ale ahaan marka looga warramayo meelaheeda u raajici doontaane, bacdu ahlicilmi waxay yidhahdaan jamci baa ka suuragala. Ta kale, warka ku saabsan Ibnu Cabbaas oo keliyaa soo wariyeyna sax ma aha. Walow Qaadiciyaad iyo Ibnu Cabdilbar iyo haba sheegaanbe, waa lala soo wariyo. Caa'ishiya Abu Hurayra iyaguna soo wariyey. Ibnu Xajarku wuxuu odhanayaa waa saxiix bay Caaisha iyo Abu Hurayre ka tahay. Sixada wuxuu u jeedaa markaysaga markaa waa saxiix ligayrihi, waxa maqaal waa ku jir jiraa. Xadiiska markaa Abu Hurayre waxaa soo saaray Nasaa'i baa soo saaray. Xadiiska markaa Caa'ishana Taxaawi iyo Bazaar iyo baa markaysagaa soo saaray. Waxaanu odhanayaa waa saxiix, walow sixadu haba noqoto markaysaga markaa sixatun ligayriha. Calaa kulli xaal, bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen jamcaa ka suuragala. Jamcigaasi wuxuu yahay bay yidhahdeen, marka leeyahay waa muxrim, waxaa laga tilmaamayaa bil xurmale ku jiray oo zaman xurmale buu ku sugnaa ama makaan xurmale buu ku jiray oo ku sugnaa baa laga tilmaamaya. Marka leeyahay xalaal buu ahaana, waxaa laga tilmaamayaa xaj ama cumro ma ixraamsanayn. Oo axrama fa huwa muxrimun waxaa la yidhahdaa bimacnaa dakhala fi lxurmati ama dakhala fi lxarami ama dakhala fi shahri alxaraam. Bil xurmale ama makaan xurmale ayuu markaa ku jiray. Axrama waa loo isticmaalaa, sida acraqa iyo ash'ama iyo markaysa markaa aymana iyo loo yidhaahdo, bimacnaa dakhala fi lyaman. Marka dakhala fi lxaram ama bil xurmale ama makaan xurmaluu galay, macna ahaan waa loo isticmaala. Waxaana ka mida bay yidhaahdeen beytka shaacirku marka uu yidhi qatalu bnu Cafaana alkhaliifata muxriman. Waxay dileen Cuthmaan bnu Cafaan bay dileen, alkhaliifata ayay dileen, muxriman xaaluu muxrim yahay bay dileen. Ya muxrim ayuu yahay ayay dileen. Waxaa la yidhahdaa Haaruun miyuu ahaa boqorkii, iyadoo markaa Asmaci iyo Kisaa'i ay la joogaan ayaa markaa beytkaa la keena. Kisaa'i baa la weydiiye o la yidhi qataluu bnu Cafaana alkhaliifata muxriman, maxaa looga jeedaa? Markaasaa wuxuu yidhi waa siday qisadu sheegayse, yacni xaj buu ixraamtay oo ixraamnaa. Markaasaa Asmaci yidhi maya, ma ixraamnayn, Madiinuu ku sugnaaya, hadduu xagguu xaj ka ixraamnaa, gurigiisuu joogay. Markaasuu Asmaci wuxuu ku soo arooriyey Cabdulmalik ibnu Qurayb, wuxuu yidhi qataluu Kisra bileylin muxriman. Yacni shaacirku waa kii yidhi markaa Kisra boqorkii la odhan jiray, boqorkii Faris, habeen gudihii bay dileen xaaluu muxrim yahay, isaguna maxaj buu ixraamnaa, boqorkii gaalka ahaa ee majuuska ahaa ee dee Kisra markaysaga u boqorka ahaa. Asmaci baa weydiinaya. Markaasaa la haddaba waa maxay? Yacni kaasi ma suuragal aha macnaha in lagu xambaaree, macnaha looga jeedaa waa maxay? Wuxuu yidhi qatalu bnu Cafaan alkhaliifata muxriman marka leeyahay waxaa looga jeedaa xurmatulislaam buu ku sugnaayo, wax dhiiggiisa banneeye kuma jirin. Bacdi u fasirayna waa jiraan, xaramkii Madiinuu ku jiray. Qataluu Kisra bileylin muxrimanna waxaa loo jeedaa xurmatulcahdi buu ku sugnaa, oo isagana sabab lagu dilaa markaa meesha ma oolin buu markaysagaa shaacirku uga jeeday. Markaasaa Haaruun Rashiid yidhi markaysaga adiga gabay lagugu awoodi maayo. Marka calaa kulli xaal taasoo kale ay ku xambaareen oo waxay yidhaahdeen muxrim marka la yidhi xalaal marka la isma diidaysee, muxrimun marka la yidhi waxaa loo jeedaa yacni beled xurmaluu ku jiray ama zaman xurmalow ku dhex sugnaa ayaa looga jeedaa. Xalaal marka la yidhina waxaa looga jeedaa xaj iyo cumro midna ma ixraamnayn. Culamada qaarkoodna jamciga noocaasa ayay mareen, saasayna ku jamciyeen, waana sida Ibnu Xibbaan waghayruhu ay markaysa markaa ku tageen. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atub.